السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وإمامنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. رمضان كريم. Meel walba aad joogtaan walaalayaal, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Zakaatulfidri ayaa rabnaa maanta inaan ka hadalno. Qofka qaar waxaa jira oo daqarsoon u fahmaya, qofka qaar waxaa jira oo zakaatulfidri u fahmaya. Dadka qaar daqarsoon ay u kasaan, zakaatulfidrin wuu u yaqaana, laakiin anaga Soomaaliyanaan daqarsoona u naqaana. Waxaan rabnaa inaan maanta aan ka hadalno zakaatulfidriga. Marka zakaatulfidriga ama sida loo yaqaan daqarsoonka, marka qof walbo muslim ah, qof walbo muslimada, Ilaahay uu ku waajib yeel, waajib waaye zakaatulfidri, waajib waaye likulli muslimin wa muslima, waajibun caleyh. Marka qof walbo muslim ah, qof walbo muslimad ah ayuu Ilaahay waajib korkiisa ku yeelay.
ويا ليلى وش باش نشكيلك يما، وقالوا لي لالا صغير.
Maxaa yeelay zakaatulfitriga waxay u fiican tahay nafsadaada, soonkaaga. Waxaa laga yaaba qof bini aadin aad tahay inaad khalad aa gasho, waxyaabo badan aadan filayn, khaladaad inaad samaysataa laga yaaba. Marka khaladaadkaas ayuu kaa saxaa, nafsadaada ayuu ku dhaahirinayaa zakaatulfitriga. Zakaatulfitriga waa waajib, qof walbo muslim ah ayuu waajib ku yahay. Marka qof walba muslim hadduu waajib ku yahay, maxaa laiska rabaa? Maxaan la bixinaa? Maxaan ugu fiican? Goormeen la bixinaa? Marka zakaatulfitriga sidiisaba waxay fiican tahay in la bixiyo 28-ka, 29-ka. Soon hadduu gaaro 30 ilaa 30-ka, ilaa inta laga gelin salaadul ciid waa dhiibi kartaa, maasha Allah. Laakiin mar haddii salaada ciid oo la gaaro, oo markii salaada ciid la dugto, mise salaada ciid mar hadday la gaaro aa baxsat, waxay ku noqonaysaa sadaqa caadi ah, sadaqaadka aa baxsata camal ayay ku noqonaysaa. Marka laakiinse waxaa fadli badan oo wanaagsan inaad bixisid intaa salaada aan la gelin, amba marka soon 28, 29 markuu maraayo ilaa 30, ilaa ciid inta la dukanin ayaa kugu wanaagsan inaad dhiibto. Calaashan waxaa kuu fiican inta 28 ilaa 9-ka la maraayo inaad dhiibtid. Mar haddii ciid la gaaro, waxaa laga yaaba inaad mashquul aa noqotid. Marka waxaa ku wanaagsan inaad bixisid markii 28-ka, 29-ka ilaa 30 hadduu soonku gaaro inaad bixisid ayaa ku wanaagsan. Marka zakaatulfitriga ama daqarsoonka waajib waa, qof walbo muslim ah, ha yaraado ha weynaado, waajib uu ku yahay. Marka maxaa la bixinaa? Goor maxaa waqtiga la bixinaa waa sheegnay, laakiinse maxaa la bixinaa zakaatulfitriga? Maxaa la bixinaa zakaatulfitriga? Culummadu waxay isku waafaqeen in la bixiyo fitriga. Waxaa la bixinaa waxay tahay ay shay meeshaad joogtid wixii laga isticmaala walba oo wax waa u taraa, waa isticmaali karaa aad leedahay ayaa ku bixin kartaa, sida qamadiga, bariiska, baastada, burka, intaasoo dhan waa ku wada bixi kartaa. Balse dadka qaar waxay leeyihiin lacag ma ku bixin karaan, lacag saam laa, lacag ma fiicno inaad ku bixisid. Sunnada waxay tahay inaad ku bixisid raashiin, ay cunto oo meeshaad joogtid laga isticmaala ee dadka u badan yihiin ayaa kuu fiican inaad bixisid. Lacag ma fiicno, waxaa kuu fiican, waayo sunnadu waxay tahay waa inaad raacdaa, waa inaad waafaqdaa. Sunnadu waxay tahay zakaatulfitriga qofka inuu bixiyaa cuno, bariis, buur, sokor, galey, moordi, digir, ay shay wuxuu noqdo oo meeshaas laga isticmaala oo qofka walaalkaaga aa isdhihi kartid, qofkan walaalkaaga oo ku baahi bixi kara aa isdhihi kartid ayaa dhiibaysaa. Marka maxaa la dhiibaa? Cabirka muxuu yahay? Marka culummada qaar waxay leeyihiin 2 kiilo iyo bar ilaa inta udhexeyso 3 kiilo. Haddaa awood 3 kiilo waa dhiibi kartaa, laakiinse 2 kiilo iyo bar ayay ka bilaabataa ilaa 3 kiilo inta udhexeyso 2 kiilo iyo bar ayay ka bilaabataa. Marka qof walba muslim ah ayuu Ilaahay ku waajib yahay. Tusaale ahaan yaa bixinaya, yay waajib ku tahay? Calaashaan qof walba oo mas-uulkaa ah ayay ku waajibtaa daqarsoonka inuu bixiyo. Qof walba oo mas-uul ah ayay ku waajibtaa inuu daqarsoonkaas ama zakaatulfidriga oo bixiyo. Adi, xaaskaaga, gabadhaada iyo wiilkaaga camal, tusaaleahaan afar qof camalaa ku nooshihiin, afartiin qof, qofka mas-uulka ah ayaa mas-uulkaa dhiibaa, wuxuuna dhiibaa 10 kiilo, labada qof 5 kiilo ah iyo labada qof kale 5 kiilo ah. Marka zakaatulfitriga qof walba ayuu waajib ku yeelay Ilaahay. Xataa xaaska haddii uur ay leedahay, intaysan la gaarin salaada ciid la gaarin, hadday dhasho xitaa cunugaas markaas la dhalay waajib oo ku yahay zakaatulfitriga, waa ka bixinaysaa. Calaashaan ciid lama gaarin weli, cunugii waa dhashay sax, zakaatulfitri waajib uu ku yahay, waa ka bixinaysaa, waa dhiibaysaa. Zakaatulfitri marka wuxuu u fiican yahay nafsadaada ayay u fiican tahay, waayo inta maalmood aad soogneed khaladaad waa kaa dhici karaa, bini aadin aad tahay, khalad walba aad dhacdo ayuu Ilaahay marka khaladaadkaasoo kaaga titiraa, nafsadaada kuu dhaahirinaa. Calaashaan soonkaaga siduu ku noqdo soon khaalis ah oo wanaagsan, khaladkii aa ka gashay soonka dhexdiisa, khaladkii aa ku samaysay si Ilaahayna wuu kuu tirtiraa. Ilaahayna zakaadkaas Ayaa ku dhaahirinaysa, nafsadaada ayay ku dhaahirinaya. Marka zakaatulfidriga waajib waaye, qof walba oo muslim ah ayuu Ilaahay waajib ku yeelay, qof walba muslimad ah ayuu Ilaahay waajib ku yeelay. Marka zakaatulfidriga ama daqarsoonka waa inaa bixinaa waqtigeeda munaasib ku tahay, waa inaa bixinaa intaan jaanis aan leenahay, 28-ka ilaa 29-ka. Hadduu 30 gaaro waa bixi kartaa, ilaa 30 hadduu gaaro amba ilaa ciid inta la dukanin. In ciid inta la dukan waxaa laga yaabaa inaa mashquushid. Marka iska bixi 28-ka, 29-ka ilaa 30-ka inta ciid la gaari, marka waa iska bixin kartaa. Marka qof walba muslim ayuu Ilaahay waajib ku yahay, qof walba muslimad ayuu Ilaahay waajib ku yahay. Marka aan bixin zakaatulfidriga, nafsadeena ayay u fiican tahay, nafsadeena ayay dhaahirinaysaa, qalalaadkii soonkeena aan ka galnay, qalalaadkii naga dhexdhacay intaan soognayn ayuu nadiifinaysaa. Marka waajib ayay nagu tahay inaan bixino zakaatulfidriga, qof walba muslim ah. Marka zakaatulfidrigan waxaa la siinaa dadka masaakiimiinta aan waxba awoodin, aan waxba haysanin aa la siinaa. Marka qof wax haasto inaa wax siis adiba qalbigaaga ma keenaa, qof aan wax haysanin ayaa siinaysaa. Waxaa sii kartaa qof aan wax haysanin siinaysaa, qofka masaakiinka ah oo waxba aan haysan, calaasha si kuula farxo maalinta ciidda ah. Waa inaa xasuustaa intaa jaanis haystin 28-ka wixii bilaa ilaa ciidda inta aan la dukanin. Mar ciidda haddii la dugta aad bixisid, sadaqay kuu tahay, sadaqa caadi ku tahay. Marka inta ciidda aan la dukanin inaad bixisid aa lagaa rabaa. Marka ku dadaal camalka wanaagsan. Marka shay walba oo wanaagsan oo lagu sheego, marka noqo kii fakta hore u degdegi lahay, waayo kheyrka waa loo tartamaa, sax, kheyrka waa loo tartamaa. Marka aan naqano ummadii kheyrka u tartami laheyd, waqti ku bixi laheyd, in badan ay ku bixin laheyd. Waxaan sameey sunno waaye mise waajib waa haddii lagu dhaho, waxaa ku khasban tahay ina aad sameysid. Marka waxaan isxasuusinaynaa zakaatulfidriga inaan bixino ama dakharsoonka. Waa fahanteen umaleynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.